Habaarsanno oon Ilaahay intaan u tadarrun aan habaarsanno. Fanajcal aan yeel lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina, kuwa been sheegay Nabi Ciise ka been sheegay korkooda lacnada Ilaahay ha ahaato. Ina haadaa kan kadi lasoo sheegay lahuwa isaga alqasasu qiso wey alxaqu xaq ah, qisada xaq ahee Nabi Ciise ku saabsan ee toosan kan wey. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allaahu Ilaahay maahe, Nabi Ciise ilaah ma aha. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa isaga alcasiizu kii cizi le wey, alxakiimu ee xikmad u saaxiib ah. Fain tawallow haddii ay jeestaan oy diidaan xaqaa lasoo sheegay ay diidaan in la habaartamo lase lacnadana ay diidaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bilmufsidiina kuwa fasaad kuwa wax fasaadiye ee fasaadkii wadaa Ilaahay waa ogaansho badan yahay, waa iyagaa loo jeeda. Qul dheh Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiyow, tacaalow kaalay ilaa kelimatin kelime intii ka u kaalay, kelimadaasoo sawaa'in siman baynanaa annaga iyo baynakum idinku dhexdiina ku siman u kaalay. Kelimo simanoo inaga xaggaygan aanan usoo eehanaynin, idinka xaggiina aan u ahayn aan ku simannahay u kaaliya layidhi. Kelimadaas waa maxay? Anlaa nacbuda inaanan caabudin ila Allaha ilaah maaye, walaa nushrika aanan shariik yeelin bihi Ilaahay shay-an shayin aan ugu shariik yeelin, walaa yattakhida inuusan samaysanin bacduna annaga qaarkayga bacdan bacdaga kale arbaaban rabbiyaal aan ka samaysanin min duuni illahi Ilaahay ka sokow. Kelimadaas oon ku simannahay u kaaliya dheh. Fa in tawallow haddii ay jeestaan ay diidaan, faquuluu dhahaada haddaad tihiin ma arkaysaa ummadda wax mu'miniinta la sheegaya oo nabigeena ka mid yahay. Fa in tawallow haddii ay jeestaan kelimada ay ku siman yihiin in la wada raaco hadday ka jeestaan, faquuluu dhahaada haddaad tihiin mu'miniintii, ishhaduu marakaca ahlu kitaabo biannaa anagu muslimuuna in anagu muslimiin nahay oo Ilaahay aan u hoggaansannahay ka marag oo idinka aanad ku jirin ka marag kaca. Haddaad diidaan sidaasi waxaad tidhaahdaan haddaad tihiin mu'miniintii ahlu kitaabow marag ka noqda inaa anagu aan nahay kuwa Rabbi u hoggaansan oo Rabbi ateecay inaan anagu nahay oo idinku aad diideen, idinku ka marag kaca, ilaa idinku muslimiin ma tihiin. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ahelkiisiiyow, halkaasay qisadii ku dhammaatay Nabi Ciise. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ahelkiisiiyow, limaa maxaybaa tuxaajuuna aada u doodaysaa fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim maxaad ugu doodaysaa? Nebi Ibraahim bay ku doodayaan yahuud iyo nasaaro. Yahuudna waxay leedahay Nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, nasaarana waxay leedahay Nebi Ibraahim nasaaro ahaa, way ku doodayaan. Kolku waxa li maxaad ugu doodaysaa? Wamaa unzilat lamaba soo dejinin atawraat, tawraat lama soo dejinin oo Nabi Muuse laguma soo dejinin, walinjiilu injiilna lama soo dejinin oo Nabi Ciise laguma soo dejinin, ilaa min bacdi Nabi Ibraahim bacdigii maayo. Nabi Ibraahim markii towraat Nabi Muuse lagu soo dejinayeen way ka dambeysay, Nebi Ibraahim waa hore u dhintay. Markii injiil Nabi Ciise lagu soo dejinayeen way ka dambeysay injiishaasoo Nabi Ciise Nabi Ibraahim waa hore u dhintay. Kolka isaga oo labadaba ka horreeyey, yahuudnimadan waxay ku dhalatay Nabi Ciise markii towraat lagu soo dejiyey, nasaarnimadan waxay ka dhalatay markii injiil lagu soo dejiyey Nabi Ciise. Kolka Nebi Ibraahim labadaba waa ka horreeyey, isagoo ka horreeyey intaasoo sanawaad oo boqolaal sano ka horreeyey, diin oo ka horreeyey miyaa la odhan karaa diintaasoo haystay? Yahuudiyadii wayba ka dambaysay, isagoo horreeyey miyuu taa dambo loo aanayn karaya? Wamaa unzilat itawraatu towraat lama soo dejinin oo yahuudnimada iyada ay ka dhalatay, walinjiilu injiilna lama soo dejinin oo nasaaranimada ay ka dhalatay, ilaa min bacdi Nebi Ibraahim bacdigiis maya. Afalaa tacqiluuna, war miyaanad caqli lahaynoo hadalkiinasi inuu sax ahayn miyaanad garanayn oo qof horreeyey anaan la odhan karaynin diin ka dambaysay buu ka mid yahay. Haa antum idinku haaulaa'i kuwaana tihiin, haa antum idinku haaulaa'i kuwaana tihiin, xaajajtum waa doodeen fii maa lakum bihi cilmu, wixii idinku cilmi aad u lahaydeen yaad ku doodeen. Nabi Muuse arrinkiis iyo towraat iyo Nabi Ciise iyo arrinkiis iyo injiil oo cilmi aad u leedihiin oo kutubtiin ay qorayso yaad ku doodeen. Falimaa maxay baa tuxaajuuna aada u doodaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmu, Waxaan idinku cilmi idinku sugnaanin oo kitaabkiina aan lagu sheegin ee qisadiis aan lagu sheegin waa Nebi Ibraahim wey. Laguma sheegin inuu yahuuddan haysto, laguma sheegin inuu injiil haysto oo nasaaradaas cilmi uma laha. Iyaga markuu leeyahay cilmi bay leeyihin, cilmiga looma jeedo cilmi dhab ah, laakiin wax iyagu ay cilmi u leeyihiinta waxaa loo jeedaa waxa kutubtooda ay sheegsheegayso, kutubtooda ay taxriifiyeen, waxyaalaha ay sheegsheegayaan oo iyagu gacanta ay ku hayaan ayaa loogu dhigay cilmi. Haa antum idinku haa ulaa'i kuwaanaad tihiin, xaajajtum waa doodeen, xaajajtum waa doodeen, fiimaa laysa fiimaa lakum bihi cilmun, wixii idinku cilmi idinku sugnaaday oo hortiina yeeli kutubtiin aad ku akhrinayseen yaad ku doodeeno, wixii idinku aad hayseen baad ku murunteen, yaad dooda idinka dhexaysa oo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo kutubtii lagu soo dejiyey siday u socotay iyo aad ku doonteen oo isu khilkhilaafteen ood ku murunteen. Kolka falima tuxaajuuna fiimaa laysa lakum bihi cilm, waxaan idinku cilmi u lahayn oo ka horreeyey waxyaala aad haysataan maxaad ugu doodaysaa? Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay Ibraahim iyo xaalkiisii idinka horreeyey, xaalku waa ogyahay. Wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin arrintaas. Waa kan haddaba haddaa la sheegaya xaqiiqadii. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiya, ku yahuud loo aaneeye ma ahaanin loo nisbeeyey, walaa nasraaniyan ku nasraani loo aaneeyena ma ahaanin, walaakiinse lagu noqoya kaana wuxuu ahaaday xaniifan ku leexanaya oo adyaankii baatilada odol ka soo leexanaya oo islaamka ka soo leexanaya u ahaaday, musliman muslim buu ahaaday, ku rabbi u hoggaansan buu ahaaday, sidiina oo kale ma aha. Wamaa kaana mana ahaanin Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahaanin. Diimaha waqtigaa joogay yahuudinimada Nabi Ibraahim ka mid ma aha, nasraanida Nabi Ibraahim ka mid ma aha, mushrikiintaas carabta ana ka mid ma aha, intaas midna ka mid ma aha. Qolo sheegan karta ma jiro, waa iskaga faanaysaan mooyaan. Intaas idinka aad tihiin yahuudnimo iyo nasaaranimo iyo mushrik, saddexdaas midna shaqo kuma laha Nabi Ibraahim. Ina Ibraahiima Nabi Ibraahim, ina awla nnaasi dadka kan ugu haboonaansho badan biIbraahiima Ibraahim ugu haboonaansho badan laladiina kuwii wey ittabacuuhu isaga raacay zabinkiisi, waaguu noolaa kuwii isaga raacay wey, iyo wahaada nabiyu nabigan oo Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina aamanuu kuwii Nebi Maxamed rumeeyey. Saddexdaas qaybood yaa Nebi Ibraahim ku haboonaansho badan yahay. Nebi Ibraahim saddex qaybood baa sheegan karta: zabinkiisii kuwii raacay oo Nabi Ibraahim raacay oo caruurtiisii uga horreysay, kaas koo wey. Kan kale waxay yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna ku socda millata Ibraahim, iyo kuwa Nebi Maxamed raaca ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasaa Nebi Ibraahim ku haboonaansho badan yahay. Amaa yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin shaqo kuma laha. Wamaa kaana ma ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma ahaanin. Waxaan leeyahay wahaada nabiyu iyo nabigan iyo waladiina aamanuu ina awla nnaasi dadkan ugu haboonaansho badan biIbraahiima ugu haboonaansho badan liladiina itabacuuhu kuwii isaga raacay wey zabankiisii, iyo wahaada nabiyu nabigan Nebi Maxamed ee wey, iyo waladiina aamanuu kuwii Nebi Maxamed rumeeyey. Wallaahu ilaahina waliyulmu'miniina, mu'miniinta iyo weliyu amar u yahay. Mu'miniinta intaa ka kooban Nebi Ibraahim kuwii raacay, Nebi Maxamed kuwii rumeeyey, kuwaasaa mu'miniinta ah. Mu'miniintaas sidaa iskugu xiran Ilaahay baa weli u ah. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatu jameecaad oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ah loo yudiluunakum inay idin lumiyaan. Niman ahlukitaabka oo yahuudi weliba ah iyo muslimiinta qaarkood intay u yeeraan bay odhan jireen war yahuudi noqda iska dhaafi diintan oo wada Nebi Maxamed. Kolka taasina waa baadinimo. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum naftoodu maahay. Markay saas oo kale dadka xumaanta ugu yeerayaan muslimiinta waxa weeye naftooday luminayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga inay naftooda luminayaan, ma kasayaan. Waa qof baadinimo ku jira oo haddana baadinimadiisa aan dareemaynin, way dhibaato badan tahay. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiiyow, lima maxay baa takfuruuna u kufrinaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan? Aayadihii Ilaahay kutubtiina ku tiilay oo Nebi Maxamed nebinimadiis in ay sax tahay, in qur'aan lagu dejinayo caddaynaysay, aayadahaas iyo aayadaha kale qur'aankan ku jira oo sidaas caddaynayo, aayadaha Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan? Wa antum idinka oo tashaduuna marag ka ah, marag baad ka tihiin idinkoo ka marag ah inay aayadahaasi sax yihiin oo Nebi Maxamed nebinimadiis ay sax yihiin, aayadihii kitaabkeena ku yiili ay sheegayeen iyo aayadahan qur'aankan ku jira ay sheegayaan idinkoo ka marag ah inay sax yihiin, maxaad ugu kufrinaysaan? Waxaa foolxumo ah waxay ka marag yihiinoo Og yihiin inay ku kufriyaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, limaa maxaybaa talbisuuna aad u dheehaysaan alxaqa, xaqa aad u dheehaysaan, bilbaatili, baatil aad ugu dheehaysaan. Baatilkii xaqa isku dheehay, nabiga nactigiisa tilmaantiisa kutubtooda ku jirtay iyay qari markaysa iyay baatil iyay ku bedelaan, baatil bay ku bedelaan. Wa taktumuuna, maxaad u qarinaysaan alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan oo sida aad taqaanina kutubtiin aad ku taqiineen oo Ilaah iminka soo dejiyey maxaad u qarinaysaan? Wa antum idinka oo taclamuuna og. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun jameeca oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii unsila la soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwan mu'miniinta ah qur'aankii lagu soo dejiyey rumeeya, wajhan nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, maalinta wejigeeda macnaa awalkeeda rumeeya. Wakfuruu kufriya biladii unzila cala aladiina aamanuu ku kufriya, aakhirahu aakhira nahaarina ku kufriya, lacallahum waxay mudan yihiin kuwaas mu'miniinta ah oo aladiina aamanuuda ah yarjicuuna inay ka soo noqdaan diintooda yay mudan yihiin. Waxay ahayd siyaase ay samayn jireen ahlu kitaabka si mu'miniinta ay kitaabka qur'aanka iyo nabigeena ay ugu fogeeyaan. Waxa weeyaan waxay samayn jireen iyagoo isku duuban, ilaa ahlu kitaab bay ahaayeen, cilmi bay leeyihiin. Waxay ku tashadeen inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyey inay rumeeyaan oo aroortii ay yimaadaan oo nebiga la fadhiistaan, hebel iyo hebel iyo hebele oo diinta Yahuudda caalimiin ku ah ayaa soo tashaday. Aroortii bay nebigu u imaanayaan, bes way la fadhiisanayaan sida mu'miniinta ula fadhiisato oo kale. Kolkaas dadkii waxay odhanayaan bes weeye, Nebi Maxamed nebinimadiis in ay sax tahay maanta ay sii caddaatay, maxaa yeelay hebeloo kutubtii hore Towraad aada u yaqaano, Injiil aada u yaqaano, iyo hebel iyo hebel jamaacadka culammada waaweyn ah ayaa maanta soo raacday ku qanacday nabiga inuu nebinimadiis ay sax tahay, qur'aankan inuu sax yahay bay ku qanceen, saasay odhanayaan dadkii. Kolka markii dadka ay sidaa is yidhaahdaan nimanka waaweyn baa soo raacay, waa toosintii mu'miniintii ay is yidhaahdaan, ayaa markay galabtii ay tahay nebiga oo wacdinaya oo hadalkii wado iyo intay aayar uruursadaan ka baxayaan. Maxay saa u yeelayaan? Inay mu'miniinta ay yidhahdaan kolkaa, war nimankan waaweyne saaka noo yimid ee diinta soo galay, hadda waxay meesha ugu insixaabeen ugu kaceen waxbay ogaadeen, waxbaa meesha ku jira. Ma arkaysa? Waxbay ogaadeen, waxbaa meesha ku jira. Kolkaa mu'miniinta saas ay ugu tagto, saasay rabaan. Jib waa la aamusaya, afka laga hadli maayo. Aroortii baa la imaanaya, hebel iyo hebel wey. Kolkaa waa la arkay, waxaa leeyahy war maanta fiicana nabiga xaqii oo waray wuu caddaa. Markay galabtii tahay iyo iyagoo shibci bay baxayaan. Kolkaa maxay leeyihin kuwaan ha is yidhaahdeen nimankan waaweyne kutubta hore yiqiinay waxbay meesha ku arkeen, waxa anigu noo muuqanay ayay ku arkeen. Waa jid lagu isticmaalo wey oo dadka lagaga diriyo. Kolka saasay samayn jireen, waa jid xun weeye, saasay samayn jireen. Waa dagaal aad iyo aad u xun weeyaan ee dadka dareenka lagu abuuray, afka lagala hadli maayo, dareenkaasaa lagu gelinaya. Taas oo kale jidkaas waa jid aad iyo aad u foolxun. Anugu hadda waxa weeyaan arrimahaas oo kale waxaan ku arkay arrimahaas arrimo lamid ah ayaa nimankan dhallinyarada oo iskhilkhilaafsan ayaa ku kici jireen. Waa dhexday ahayd nin baa la odhanaya sheekh waa hadda waa lama ogol, kaali muxaadarana si saas oo kale waxbaa la odhanaya, wax noo sheeg, waa lagu soo uruura. Markuu bilaabaa laga dareera, waxba loo sheegay maayo. Kolku waxaa leeyahay sheekhan meeshuu ku jira firqada ku jira way xun tahay, saas oo kale ku shaqaysan jireen, waxyaala saas oo kale isku shaqaysan jireen. Dadka aad arkaysaan diinta inay wada aad moodaysaan qolaaco badan baa ku jira. Haddaad u fiirsataan iminka hadda anugu baddaas ma geli karo, laakiin waxaa loo heshiin laayahay waxaasa ka mid qolo walba inta iyada is aragto dagaalkaas oo kale ku dhex jira. Kolka diinta ilaahayna waa xaq, waa jid toosan wey. Waxaas oo kale shaqadaas oo kale waa in la iska dhaafo. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Aayaddaani ilaa waxay leedahay waa aayad adag wey, macaani badan baa laga bixiyaa, laakiin hal macno baan ka soo qaadanayna. Weliba hadalka waxaa wata nimankii ahlu kitaabka ahaa. Waxay yidhaahdeen taas tii hore mid ba ahayd, tan kale waxa weye waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, ha rumaynina. Waa dagaalkii ay mu'miniinta ku wadeen baan wadnaa, inay aroortii soo galaan ay rumeeyaan, galabtiina Ay ka tagaan sida dadka ay dareen u geliyaan, kaasu mid wey. Tan kale tallaabadan hadda soo socotana way samayn jireen. Walaa tu'minuu ha rumaynin haddaad tihiin ahlu kitaabkii an yu'taa in la siin axadun axad in la siin mithla maa uutiitum wixii idinkoo la idin siiyey oo nebi ah oo kitaab ah. Ilaa iyagu waxaa la siiyey nebina waa la siiyey oo nebi Muuse la siiyey, kitaabna waa la siiyey oo Towraad baa la siiyey. Sidaas oo kale ma arkaysaa wax idinku la idin siiyey oo nebi oo iyo kitaab ah, kaas oo kale inuu axad keyrkiin la siinayo ha rumaynin. Walaa tu'minuu ha rumaynin an yu'taa in la siinayo, bian yu'taa in la siinayo axadun axad oo idinku keyrkiin ah mithla maa uutiitum wax idinku la idin siiyey oo nebi iyo kitaab ah wax la mid ah in axad keyrkiina la siinayaay ha rumaynin. Oo yuxaajuukum ama inay xujada idinkaga raynayaan kuwa kale jameecaadkaas kale idinku keyrkiin oo axadka aan ku cabirnay inay xujada idinkaga raynayaan cinda rabbikum rabbigiina agti inay xujada idinka helayaan oo idinka qaalib noqonayaan, taasi ha rumaynina ilaa liman qof maahe ha u rumaynin tabiica raacay diinakum diinkiina raacay oo diinkiina ku dhegan maahay. Yacni waxay leeyihiin iyagu nebina waa la siiyey, kitaabna waa la siiyey, in ummad idinku aanad ahayn nebi la siinayo oo sida nebi Maxamed oo kale kitaab qur'aanna la siinayo oo qur'aanka kitaabna la siinayo sida qur'aanka oo kale ah, taasi inay jirto waa sax. In Ilaahay oo siin doono ummaddan nebi Maxamed iyo kitaab qur'aani oo siinayo way og yihiin, way yaqaaniin, way yaqaaniin. Kolka inay sidaas jirto iimaankaasi ha u muujinina ilaa ninka diintiina ku dhegan maayo ee haddaad u sheegtaan kulliba aan diintiina ka tegayn. Ninka diinta Yahuudda ku dhegan ee kulliba haddii sida runta ahayd loo sheego aanan ka baxaynin, kaas baad odhanaysaan war waxa weeye ummaddaana nebi Maxamed iyo ummaddiisa way toosan yihiin, nebi Maxamedna waa toosan yahay, qur'aanka lagu soo dejiyena waa toosan yahay, waa xaq. Hadalkaas waxaad ku odhan kartaan keliya ninka yahuudnimada ku dhegan, ama ninka kale haddaad ku tiraahdaan wuu raacaya. Hadalkaas sirta ahee dhabta ah nebi Maxamed iyo ummaddiisa way toosan yihiin oo kitaabka annagana la siiyey oo nebiga annagana la siiyey oo kale weeye, waa xaq, kutubteennaa noo sheegtay, waa wax jira oo waa wax jira wey. Laakiin iimaanka ceynkaas oo kale ah ha u muujinina ilaa ninka diintiina ku dhegan, low xataa haddaad u warantaan aanan ka tegayn maayo. Kuwa kale haddaad u warantaan oo mushrikiinta ah ama kuwa kale xooga aan haddii loo sheega iska leexanaya, kuwaas arrintan ha u sheegeen, waa laydinka kala yaacaya. Kolka waa laba shay wey, laba shay bay rumaysan yihiin iyagu. Wixii la siiyey wax lamid ah in keyrkooda la siiyey inay jirto way rumaysan yihiin, kutubtooday ku taalla. Waxay kaley rumaysan yihiin nimankaas oo la siiyey kitaab iyo qur'aan iyo nebi la siiyey, haddii berri Ilaahay agtiisa lagu xujaytumo xujada inay iyagu helayaan oo ay ka raynayaan yahuud. Maxaa yeelay waxay odhan karaan in nebigeena oo sax yahay, qur'aankeena oo sax yahay, kitaabkiina lagu sheegay, kitaabkooda lagu sheegay, kitaabkooda naftiisa sheegay bay odhanayaan. Kolka xujada iyagaa helaya. Kolka labadaa shayba way ogsoon yihiin oo way rumaysan yihiin in nebi Maxamed iyo qur'aanka in la siiyey ummad aan yahuud ahayn. Waxay kaloo rumaysan yihiin ummaddaasi inay xujada Ilaahay agtii markii lagu xujaytamo ay xujada ka helayaan, way ogsan yihiin. Labadaas way rumaysan yihiin. Haddaba iimaankaas sidaas aad u rumaysan tihiin, sidaas inay sax tahay oo jirta aad rumaysan tihiin, ha u muujinin ilaa ninka diintiina ku dhegan oo haddaad u sheegtaanna aanan ka tegaynin, maadaama idinku weli aad haysataan, maadaama weli idinku aad haysataan. Saasay leeyihin. Waa dagaal kale wey. Runta ha sheegina, macnaha waxa weeye runta ha sheegina ilaa ninka idinku idin raacsanoo diinkiina ku dhegan inay idinku ka baxdaan maahe aan ka baxaynin, kaas maahe nin kale ha u sheegin. Haddaa u sheegtaan bas Nebi Maxamed bay wada raacayaan kulligood. Walaa tu'minuu ha rumaynin wey, yacni waxaa loo jeedaa yacni iimaanka ha muujinin wey. Walaa tu'minuu ha rumaynina Oo iimaanka ha muujinina, bian yu'taa in la siinayo axadun axad mithla maa uutiitum, wax idinku la idin siiyey oo min annabiyi walkitaabi ah, wax lamid ah in la siinayo, oo yuxaajuukum, ama kuwaas la siiyey inay xujada idinkaga raynayaan, cinda rabbikum, rabbigeen agti inay idinkaga raynayaan. Labadaasi ma arkaysaa, rumaynta aad rumaysan tihiin ha u muujinina ilaa liman qof maaye tabica raacay diinakum, diinkiina raacay maaye. Haddii kale dadku waa idinka tegayaa wey, oo Nebi Maxamed dad buu yeelanaya. Qul dheh Nebi Maxamedow, way soo dhex gashay kolka. Qul dheh ina alhudaa hanuunka hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa wey. Yacni idinku shirqoolaadka aad samaynaysaan waxba dhibi mayso. Ma arkaysa, haddaa idinku sidaa tidhaahdaan, Ilaahay qofkuu hanuuninayaa, qofkuu hanuuninayo isagaa ku shaqa leh. Ilaahay qofku hanuun la damco oo Nebi Maxamed iyo mu'miniinta inuu raaca la damcaayo, shirqoolaadka aad samaynaysaan waxba ka dhibi mayso. Qul ina alhudaa hudallaahi, hanuunku waa hanuuninta Ilaahay. Waa jumla muctarida ay soo dhexgashay, yacni ficilkii iyo mutacalaqiisii soo dhexgashay wey. Qul dha ina alhudaa hanuuninta hudallahi, Ilaahay hanuunintiisa wey. Oo Ilaahay hadduu la damco qofka inuu hanuuno oo Nebi Maxamed oo raacay, idinku shirqoolaadka aad samaynaysaan kama horjoogsan karto. Qul ina alhudaa hudallaahi an yu'taa axadu mithla maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum. Qul dheh Nebi Maxamedow, ina alfadla fadliga biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa ku sugnaaday. Yu'tiihi fadligaas Ilaahay wuu siiyaa man yashaau, qofka doonuu siiya. Haddii aad waxaasoo idil xaasidnimo aad u samaynaysaan, fadliga Ilaahay baa iska leh. Nebinimadan yaa fadliga ka mid ah iyo Ilaahay ninkuu ku hanuuninayo, nebinimadaas iyo islaamka oo laisku hanuuniyo yaa fadliga ka mid ah. Fadligaas Ilaahay gacantiisa ku sugnaaday, man yashaau qofka doonuu siiya. Iminkan Nebi Maxamed buu siiyey iyo intii raacday. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynkii u saaxiib ay wey. Qul ina alfadla biyadillahi yuutiihi man yashaau wallaahu Ilaahay waasicun, waa kii fadligiisa waasac yahay, caliimun oo cilmi badanoo meeshii fadligaas istaahishay meesha kale lagu kala yaqaano. Ilaahay yakhtasu wuxuu gooni yeelaa, Ilaahay biraxmatihi naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelaa man qofki yashaau oo doono iyuu ku gooni yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo naxariistaas nebinimada ah qofka doono ku gooni yeelaa nebigeena ah. Islaamka oo lagu hanuunana qofka doono ku gooni yeelaa, waa ummadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynka oo saaxiib ay wey. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man qof in ta'manhu haddii aad aamintid biqintaarin, maal fara badan haddaad ku aamintid, yu'addihi gudaye, hi maalkaas gudaye, ilayka adigu kuu gudaye ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man qof in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addihi diinaarka uusan gudaynin ilayka adigu uusan kuu gudayn, ilaa maa dumta intaad daa'imtid maahay qaa'iman ku dul taagan caleyh korkiisa dul taaganoo isii war isii xoolahayga aad leedahay oo saas kugu sii maayo si kale. Kolka ahlu kitaabka labadaas oo kala baxa. Qaarna haddaad maal fara badan ku aaminto, iska dhaaf wax yar, gamba kugu ogoleen oo ku inkirayaa ku jira. Qaar haddaad diinaar ku aamintid oo wax yar ku aamintid, ma arkaysaa, yacni waxaa jirta qaar haddaad wax badan ku aamintidna ku siinayo oon waxba lexjecla ana meeshaas lexjecladiisa aan u diidaynin inuu ammaanada fuliyo, iyo qaar haddii wax yar aad ku aamintid aan ku ogolan inuu ku siiyo. Labadaba way leeyihiin ahlu kitaabka. Wa min ahli kitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum waxaa ka mid ah man duul in ta'manhu haddaad aamintid bidiinaarin, diinaar aad ku aamintid, laa yu'addihi uusan gudaynin diinaarkii ilayka adigu uu kuu gudaynin, ilaa maa dumta intaad daa'imtid maahay qaa'iman ku dul taagan caleyhi korkiisa dul taagan intaad oo isiilah intaad daa'imtid maahay. Daalika gurid la'aantaasna, gurid la'aantaas oo ammaanada uusan kuu gudaynin sababteed waa maxay? Haabitun waa shay sugan buy, biannahum bisababi annahum kuwaas ahlu kitaabka ah qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma ahaanin calayna anaga korkayaga fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ee mushrikiinta ee dhexdooda, ummiyiinta waa iyagu keyrkooda ujeeda, sabiilun jid naguma laha oo nalagu eedeeyo ama nalagu ceebeeyo naguma laha. Yacni maxay leeyihiin nimankii ahlu kitaabka ah? Waa isla waaweyn yihiin, waa isla korkoreeyaan. Waxay leeyihiin dadkaan ahlu kitaabka ahayn oo idil maalkooda haddaan qaadano ceeb naguma ah, annagaa maalka xaqnimo u leh, annagaa adduunkan xaqnimo u leh, Ilaahay wax alle wuxuu sameeyey innagaa ku xaq leh.
Kolka ma ninka inuu ahlu kitaab yahay mase in kale. Hadduu ahlu kitaab yahay, yahuud yahay, xoolihii waan wada leenahay, waan siinayna. Ama hadduuna ahlu kitaabka ahayna ummadahan kale uu yahay, ninkaas oo diimo kala haysto oo yahuud aan ahayn oo diimo kala haystaa, kolka isaga waxa weeye xaq uma laha inuu noolaado, xaq uma laha inuu wanaagsanaado. Xoolihii naga soo raacay oon ka soo naga soo gaaray inaan ka qaadano oo xalaashano waxba ceeb ma ah, ceeb kuma lihin, innaga xaq ule bay leeyihin. Waa yahuudi shaqadeedu wey. Ilaa maanta sidii bay iskaga socotaa, siday hesho wax alle wixii adduunkan xoole ay ka helayso, xaaraan iyo xalaal ma kala laha. Adduunkaas waxay xoole ka helayso siday uga helayso idil bay ku dadaalaysaa. Maxaa yeelay waxay leeyihin annaga abnaaullaahi wa axibaahu, annaga arsaaqdana maalka ilaahay wey. Kolka addoomihii ilaahay dhabta annaga weyaan bay leeyihin. Kolka annagaa ku aqli, dadka kale xaq uma laha maadaama diimi kale ay haystaan. Saasay rumaysan yihiin. Sababtay u bixin la'yihiin waxa weeye xaqba looguma laha ninaan diintooda haysanin xoolihii ay ka qaadeen inuu weydiisto, xaqba uma laha. Maxaa yeele kolka u horreysaba xoolaha inuu helo ma ahayn. Saasay rumaysan yihiin. Daalika arrinkaas gudid la'aantaasi haabitun waa shay sugan biannahum bisababi annahum ahlu kitaabkii qaaluu inay yidhahdeen sababteed laysa ma ahaanin caleynaa anaga korkayaga haddaan nahay yahuudi sabiilun jid korkayaga ma ahaanin, yacni jid ay nalagu ceebeeyo ama nalagu yacni nalagu dalbo in wixii aan celinno, jidkaas ina korkayaga ma ahaanin. Fil ummiyiina ummiyiinta dhexdood. Ummiyiinta waxay u jeedaan kuwa diinta yahuudda haysta wixii ka soo haro idil ayay u jeedaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala allah ilahay korkiisa alkadiba been. Arrinkaas waa been wey. Anagaa ku xaq leh, dadka kale xoolahooda idil waa qaadan karnaa, laakiin iyagu ma qaadan karaan. Taas waa hadal been oo ilaahay ay ka sheegayaan. Goormay halkaa gaarin? Addoomma ilaahay waa isku mid. Wahum iyaga oo yaclamuuna og iyay beenta sheegayaan arrinkaas inaanu sax ahayn. Balaa arrinkaas ka joogaa layidhi, arrinkaas ku joog. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun taas ka joogaa layidhi. Calaykum sabiilun fi lummiyiina waqayr korkiina wey. Maxaa yeelay man qofkii oofaa oofiya bicahdihi ballankiisa oofiya, wixii ballan oo qaaday oofiya, oo wattaqaa iska jira rabbina iska jira oo ka cabsada oo ilaahay dartii wixii u oofiya, fa ina allaha ilaahay yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta waa jecel yahay qofuu doonaba ha ahaado. Adiga ballankii aad qaaday oofi, cabso oo ammaanada aad haysid qofkii uu celi, kolkaa muttaq baa tahay, muttaqiin baa tahay. Kolkaa qofkaad ballanka u qaaday ummi ama ummiyiinta ama geyr wuxuu doona ha ahaado, qofkaad ammaanada aad u haysid ummiyiin iyo geyr wuxuu doona ha ahaado, qofkii oofiye kaas waa muttaqiinta wey. Kolka kaas yaa toosan. Mahay anagaa reer hebel ah, anagaa yahuud ah, anagaa dadka ka sarreyna ma jirto. Mabda'a saxaamka wey. Ninka ballankiisa oofiye wuxuu doona ha u dhasho oo ilaahay ka cabsado wuxuu doona ha u dhasho, kuwaas baa ilaahay jecel yahay, mutaqiinta kuwaasa ka mid ah. Fa ina allaha yuxibu almuttaqiina. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsada bicahdillaahi ilaahay ballankiisa oofsada iibsada. Ilaahay ballankiisa waa maxay? Wax alle wixii oo na faray iyo wax alle wixii oo naga nahiyey inaan ka soo baxno, taasaa ka mid ah. Waa iska caan yeelaysaa. Ninkii cahdigaa ilaahay iibsado, wixii ilaahay faray inuu ka soo baxo, wixii ilaahay ka nahiyey inuu ka joogsado, cahdigaasuu iibiyey, adduunyau ka doortay. Samanan qaliilan buu ku iibsaday, samanan qaliilan buu ku iibsaday cahdigii kow. Iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda iibsada, dhaaryaal yow iibsaday, samanan qaliilan ku iibsaday. Sheygaas wallaahi inaa anigu leeyahay yuu leeyahay, wallaahi anaa lahaa xoolahaas anaa leh yuu ku dhaaranaya, mana laha oo wuxuu rabaa wax xaaraan ah inuu ku qaato sidaas. Kolka laba shayba iibsashadoodu oo adduunyo lagu iibsadayo waa taman qaliil ah. Wixii ilaahay ku faray awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ee cahdigaas aad qaaday markaad tidhi muslim baan ahay, kaasood adduunyo ku dooratahay, saman qaliil yaad ku iibsatay. Dhaarta adiga oo dhaarto waxaan xaq ahayn aad ku dhaaratid inaad maal heshid darteed, maal litaqtatica maalkiis inaad ku goosatid darteed adigu dhaaratid, kolkaana waxaad ku heshaa waa taman qaliila wey. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsada bicahdillaahi ilaahay cahdigiisa iibsada wa aymaanihim dhaaryaalkooda iibsada tamanan qaliilan Taman yar ku iibsaday. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib lahum iyagu uma sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimuhum allahu ilaahay kuwaas lama hadlo. Walaa yanduru ilayhim mana fiiriyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama mana fiiriyo oo fiiro naxariis ay ku jirto ma fiirinayo. Walaa yuzakiihim kuwaas ilaahay tahir maayo oo dunuubta iyo wixii ay xumaanta ay sameeyeen ilaahay kama tahirayo maalinta qiyaama, iyagoo qurunkooda watay imaanayaan. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuunay yaa u sugnaaday. Wa ina minhum ahlu kitaabku waxaa ka mid ah la fariiqan, fariiq ba ka mid ah, firqa ka mid ah, kuwaasoo yalwuuna laabaya alsinatahum carabyaalkooda laabayo oo eelay ku eelinayo bilkitaabi kitaabka ku laabayo. Bilkitaabidaasi ama mudaafad qadirin ama xaalad ka dhigi, labadaaba macnaha ku fiican yahay. Yalwuuna laabaya alsinatahum carabyaalkooda laabayo bilkitaabi bimushaabihi lkitaabi kitaabka ku eg ku laabayo, kitaabka ku eg. Masalan aayaddii iyuu akrinaya Towreed ahayd, kelimadii xaq ahayd markuu joogo kelimadii xaq ahayd ku dhawaaqi maayo, mid kale u eg oo waa tii xarakada laga bedelay. Ilan shaygan halkan ereyga ah waxaa suurow haddaa xarakada bedeshay macno kaloo yeelana, haddaa dhibcda ka bedeshay macno kaloo yeelana. Kolka xarafkii waa xarafkii, kolka waa maxay xarafkii meesha yeelay siduu xarakadiisa ahayda u dhibicsanaa uguma dhawaaqayaan, si kale oo u eg ayay ugu dhawaaqayaan, si macnaha ay rabaan ay u gaaraan, si macnaha ay rabaan ay u gaaraan. Kolka kuwa saas oo kalaa jira. Kolka kitaabkii way taxriifiyaan, way taxriifinayaan, lana garan maayo. Waa nin sheekoo caalim ah meesha fadhiya, ereygiiba ku dhawaaqaya, ereygii erey la mid ah oo macnaha isaga oo raba lagu gaarayo yuu ku dhawaaqaya, xarakadii waxbuu bedelaya. Kolka carabkii wuu laabaya. Yalwuuna laaba alsinatahum carabyaalkooda laabo bilkitaabi bimushaabihi lkitaabi kitaabka ku eg ku laabo oo kaas ugu dhawaaqo. Amahe yalwuuna laabo alsinatahum carabyaalkooda laabo multabisatan xaale ay tahay carabyaalkaas kuwii dheehano oo wata bilkitaabi kitaabka wata, kitaabka iyo carabyaalkaas wata oo ku dheehan yihiin oo ay akrinayaan ee carabkii laabaanoo oo meeshii sax ahayd maa meel kale u laabaan oo ku dhawaaqaan, meeshii yacni xarakada kordhowga ahayd iyay ka laabaanoo hoosdhowbay u laabayaan masalan, saas oo kale si ay macnaha ay rabaan usoo baxa darteed, macnaha sidoo raba ay usoo baxaan darteed. Waad ogtihiin hadalka ereyga haddii la bedelo ereyga waxaa isku khilaafi karaa, yacni xarakadu isku khilaafi karaa, xarakadu isku khilaafi karaa, iska dhaaf dhibicda wax kale. Kolka alsinatahum carabyaalkoodii laabaan multabisatan bilkitaabi kitaabkii Towraad ahaa iyagu carabyaalkaas ku dheehan yihiin oo ay akrinayaan, marka ay akrinayaan oo carabyaalkooda halkaas ay ku dheehan yihiin oo kitaabkaas ay ku hadlayaan iyo carabyaalkooda laabaan oo xaqii intay ka taxriifiyaan bay si qallacoon ugu dhawaaqaan. Maxaa sidaa ay u yeelayaan? Litaxsabuuhu kaa muxarafka ah oo carabkooda ay ku laabeen inaad milaysaan darteed, min alkitaabi kitaabka ilaahay soo dejiyey mid ka mid a inuu yahay inaad milaysaan darteed, waxaan ay akrinaya inuu kitaab yahay darteed inaad milaysaan. Wamaa huwa mana aha kaa muxarafka ah min alkitaabi kitaabka ilahay soo dejiyey mid ka mid maaha. Wayaquuluuna waxayna yidhahdeen huwa muxarafkaas iyagu ay gaareen min cindi illaahi ilahay agtiisa ku yimid. Wamaa huwa mana aha kaa muxarafka ah min cindi illahi ilahay agtiisana ma aha. Dadkay ku qasbayaan, yacni dhiiradii halkay gaadhay. Nimanka diinta wadaya hadday toosnaan waayaan adduunku wuu kharimaya. Maxaa kitaabka ilaahay iiga haysta? Haddii kitaabka ilaahay intay ka been sheegaan ay leeyihiin waxaan kitaabkay ka mid yihiin, ilaahay baa sidaa yiri, waxaan xagga ilaahay ba ka yimaadeen ay leeyihiin, adduunkii khatar wey. Halkaas fasaadka ka dhasha wax koobi karaa ma jiro. Ilaa ninkii caamida haddii loo sheego bis weysaas. Wayaquuluuna cala Allahi ilahay korkiisa wuxuu alkadiba been oo kaa muxarafka ay saa ku sheegeen, wahum iyagoo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Maa kaana ma ahaanin libasharin bashar uma ahaanin an yu'tiyahu allaahu ilaahay inuu siiyo basharkaas alkitaaba kitaab inuu siiyo, waalxukma xugum inuu siiyo oo dadka dhexdooda lakala xukmo oo lakala fasliyo, iyo wanubuwata nebinimo inuu siiyo, uma bacdigeed yaquula yidhaahdo linnaasi dadka oo ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addooma ahaada lii anigu ii ahaada min duunillahi ilaahay ka suko. Kama suurowdo inuu ilaahay qof bashar ah iskugu daro saddex waxyaalood. Kitaab waa siiyey, Alxukmu bayna annaasina waa siiyey, nebinimona waa siiyey. Kolkaasuu yidhi dadkii wuxuu ku yidhi aniga addoommahayga ahaadoo isoo raacay caabud Ilaahay ka soko u suurogeyso. Ilaahay ninkuu siinayo oo dadka imaam ugu dhigaya oo nebi ka dhigaya oo kitaabkiisa u dhiibaya wuu yaqaanaa, Ilaahay wuu yaqaanaa. Kolka kama suuroobo. Iminka Nabi Ciise inaad ilaah ka dhigataan ma suuroobayso. Ma arkaysa Nabi Ciise inaad ilaah ka dhigataan ma suuroobo. Nebi Maxamedna kama suuroobo, nebi kastaba kama suuroobo. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yu'tiyahu allaahu alkitaaba, inuu Ilaahay kitaab siiyo basharkaas, waalxukma, xukmin dadka dhexdiisa la kala xukmo, iyo walnubuwata, nebinimo inuu siiyo, uma bacdigeed yaquula uu yidhaahdo kuunuu ahaada dad yahawn cibaadan addoommo lii anigu ii sugnaaday ahaada min duuniillah ilahay ka soko. Walaakiinse lagu noqoya yaquulu wuxuu odhanayaa basharka intaa la siiyey kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo aaneeyey ahaada yuu dadku ku odhanaya. Kuwa rabbi loo aaneeyey waa maxay? Waa kuwo toosanoo Ilaahay caabudu wey. Adigu soo ma tirahda ninkaad aragtay inuu cibaado badan yahay oo Ilaahay xaggiisa u galo, ninkan waa nin ilaah baa tirahda, ninkan waa nin Allah la yidhahda. Ninka marka Ilaahay loo aaneynayo waxaa weeye daacada Ilaahay iyo taqwadii iyo Ilaahay inuu u hogaansiya yaa ka muuqato, yaa ka muuqato. Kolka nebigaas wuxuu odhanayaa dadka anigu addoommo ii ahaada odhan maaye, wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada dad yahaw rabbaaniyiina, kuwo rabbi loo aaneeyey, Ilaahay loo aaneeyey oo Ilaahay caabudo ahaada yuu odhanaya. Bimaa kuntum ahaanshihiini sababteeda rabbaaniyiinku ahaada, tucallimuuna kuwii bara aad tihiin dadka alkitaaba, kitaabka Ilahay xaggiisa ka soo degay kuwii bara aad tihiin, iyo bimaa kuntum ahaanshihiini tadrusuuna kuwa akrinaya kitaabka aad tihiin. Yacni rabbaaniyiinta maxay ku noqonayaan? Laba shay, laba shay bay ku noqonayaan: inay dadka kitaabka baraan, inay iyaguna kitaabka dhexdooda akhristaan ay ku camal falaan. Sidaasaa rabbaani lagu noqda. Sababta dadka bar, adna ku soco, akri oo ku soco, saas rabbaani lagu noqonaya. Bimaa kuntum ahaanshihiini tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwii dadka bara aad tihiin, iyo bimaa kuntum ahaanshihiin tadrusuuna, kuwii kitaabkaas akhrisanaya aad tihiin oo lafihin u akhrisanaya ku camal falaya. Bimaa kuntum taclamuunana waa la yidhahda. Bimaa kuntum ahaanshihiin sababteeda ku ahaada taclamuuna kuwii og aad tihiin alkitaaba, kitaabka kuwii og waxa ku yaalla kuwii og aad tihiin, iyo bimaa kuntum ahaanshihiin tadrusuuna kuwa kitaabkaas akhrinayo sida uu yahay u akhrinayo ku camalfalaya aad tihiin. Walaa ya'murakum inuu idin faro, walaa ya'murakum inuu idin faro uma ahaanin, yacni basharkaas oo intaa aan siinay. Walaa ya'murakum basharkaas inuu idin faro uma ahaanin an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo walnabiyiina nebiyaalka arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysataan idinma ahaanin. Bashar saddexdaa lasugu daray kama suuroobi inuu yidhaha dadkii addoomii ahaada. Kow, waxaa kaloon ku suuroobin inuu dadkii faro oo yidhaahdo malaa'igta rabbiyaalka dhigta ama nebiyaasha rabbiyaalka dhigta, intaa midna kama suuroobin. Kolkii hore waxaa layidhi addoomii ahaada inuu yidhaahdo uma haboono. Haddana dadki inuu faro malaa'igta inay rabbiyaal ka dhigtaan ama nebiyaalka inay rabbiyaal ka dhigtaan inuu farana uma ahaanin wey. Waa haddaad tiraa walaa ya'murakum, walaa ya'murukumna waxa weye idin fari maayo, saasaa u laqbeynaysa. Walaa ya'murukum basharkaas idin fari maayo an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba. Kolka kuwaan samaysanayay malaa'igta ama nebiyaasha arbaab ka samaysanayaan ma aha wax xagga nebi ugu yimid, waa wax iyagu ay samaysanayaan. Maxaa yeelay aya'murukum miyuu idin faraya bilkufri, kufri miyuu idin faraya? Ilan saasku kufrinimo wey. Bacda id waqti bacdigi antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad tihiin bacdigii. Marka idinku muslimtaan rabbi aad u hoggaansateen bacdigay miyaa kufri idin faraya? Ilan taas waa kufrinimo. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow akhada allaahu Ilaahay oo qaaday miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii hore cahdigoodii lagu kalsoonaa oo qaaday. Oo waa maxay cahdiga laga qaaday? Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmo ah, xikmadaas oo soo galaysa nebinimadii aan idin siiyo. Uma bacdigeed jaa'akum idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, rasuulka oo musadiqun rumaynayo limaa macakum Wax idinku maciina ahaayo kitaab ah rumaynaya yimaado, latu'minunna inaad rumaynaysaan oo rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaasi, walatansurunnahu in asagu u helinaysaan. Kaasuu Ilaahay ka qaaday. Nebiyaashii hore mid walba waxaa laga qaaday ballan baa laga qaaday. Maxaa la yidhi? Haddaan kitaabku siiyo oo xikmad aan ku siiyo, xikmaddaas waxa weeyaan waa waxyaalaha kitaabka la xidhiiro oo maanta ma arkaysa oo Ilaahay isagu xaggiisa ka siinayo nebigaas. Kaas xikmadda waa la yidhahda. Nebinimada nafta waa iska soo gali kartaa, laakiin maadaama kolkii hore aan yidhi miithaaqa nabiyiina waan ka daynaynaa. Kitaab iyo xikma. Xikmaduna waxa weeye wax alle wixii wanaagsana dadka ku socdo wey oo kitaabkaas ayidayo. Annaguba nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aan waa loo soo dejiyey, xikmooyin fara badan oo kitaabkaas sharxaya ama ku luqlana waa la siiyey, waa la siiyey. Nebi kastaba saasoo ahaa. Kolka nebi kasta waxaa la yidhi markaan kitaabku siiyo oo xikmadna ku siiyo adiga oo labada haysta kadib, haddii oo kuu yimaado rasuul rumaynayo wax adigu aad wadatay, haddaad gaadhid baa leeyahay, waxaad ballan qaadaa rasuulkaas inaad rumaynood u heelan. Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi kastaba waxaa la yidhi haddaad Nebi Maxamed aad gaadhid inaad rumaynaysidood u hiilinaysid ballan qaad baa layidhi. Haddii aad gaadhid nebi kasta oo u hormar saasaa laga ballan qaaday. Maadaama mid walba gooni looga ballan qaaday, kulligood waxaa laga dhigay in meel lasugu geeyey, ee kolkii meel lasugu geeyey la shiriyey, ballantaa laga wada qaaday oo kale yaa laga dhigaya. Maxaa yeelay anigu haddii qof kastaba ballan gooni aan ugu qaado oo ballantaas isku mid ay tahay, taa adugu kaa qaaday, taa ninkaa ka qaaday, haddii isku war mid ay war yihiin, waxay lama tahay anigoo idin uruurshay oo hal mar idinka wada qaaday, waa isku mid, ilaa hal shay weeye. Kolka nimbo gooni baa looga qaaday, isku kol lagama wada qaado. Laakiin maadaama hal ballan laga wada qaadayo, walow waqtigooda haba kala fogaado, makaankay jooga haba kala fogaadee, niman la shariyo hal mar laga wada qaadaa laga dhigay. Waid waqti ka sheekay akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaashii hore ahdigoodii lagu kalsoonaa oo qaaday, ahdiga ballankii lagu kalsoonaa oo ka qaaday. Ballankaas waa maxay? Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmo ah, uma bacdiga jaa'akum idiin yimaado rasuulun rasuul idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum, wax idinku maciina ee rumaynaya idiin yimaado, latu'minunna waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaasi, walatansurunnahu waadna u hiilinaysaan u hiilinaysaan u hiilinaysaan. Ballankaas yaa laga qaaday. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markii ballanta ka qaaday, a aqrartum ma qirteen? Sidaas ma qirteen oo wa akhadtum ma qaadeen isrii calaa daalikum kiinaa korkiisa, isrii ay cahdii ballankayga maku qaadeen? A aqrartum ma qirteen cahdigaas oo wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum kiina lasoo sheegay korkiisa oo iqraarkaas ah, isrii cahdigayga maku qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aqrarnaa, waan qirnay oo waan qaadnay. Nebi kastaba saas yuu yidhi, waan qaadno waan qirnay, haddaan nebigaas gaarno inaan rumaynan u hiilin waan qirno waan gaarnay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay kolkaa fashhaduu marakaca qaarkiina qaarka kale marag ha u noqdo inaa cahdigaa qaadeen, idinka asugu marag. Fashhaduu marag kaca oo qaarkiina qaarka kale marag ha ku noqdo oo ha ku noqdo. Wa ana aniguna min ashaahidiina kuwa marag kacayo macakum idinku miciina marag kacayaan ka mid ahay inaad sidaa qaadeen, inaad sidaas qaadeen. Faman qofkii tawallaa jeesta bacda daalika cahdigaas bacdigeed, qaadidiisa bacdigeed qofkii jeesto, kolka cahdigaa laga qaaday nebiyaasha ummadoodan way ku jirta. Qofkii jeesta bacda daalika cahdiga sidaa loo qaaday bacdigeed qofkii jeesta, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alfaasiquuna, kuwii jidkii toosna ka baxay ah oo faasiqiin ah. Iminka maxaa loo jeeda? Yahuud iyo nasaaro nebiyaashoodu ballankii laga qaaday oo ay u soo gudbiyeen oo Nebi Maxamed inay rumeeyaan oo u hiiliyaan ah iyay ka baxeen wey macnaha ulijiisaas soo socota. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Afa gayra diinillaahi yabquun, afa gayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa keyrkii miyay yabquuna, miyay raadinayaan? Walxaal lahu isaga oo walxaal aslama oo islaamay, lahu isaga oo u islaamay oo isu dhiibay, man duul fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan, tawcan ogolaansho iskugu dhiibay, ow karhan ama ma ahee qasbin la qasbinayo iskugu dhiibay. Yacni Ilaahay samaawaadkii ardada wax alle wixii ku sugan isagay isu dhiibeen, isagay u hoggaansan yihiin, ama ogolaansho ay ogol yihiin bay iskugu dhiibeen. Waa sida mu'miniinta nebiyaalka Ilaahay soo diray raacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateecay. Ow karhan ama qasbin ayay iskugu dhiibeena. Waxa weeye qof kastaba Ilaahay sida oo raba iyaa ku fusho, qof kastaba Ilaahay maamulkiisa ku fulo, isaga ama ha ogolaado ama iuna ogolaanayn. Taas way jirta. Isdhiibidda laba weeye, midna waa midaad ogoshahay, waa tan bani aadamka laga rabo marka nebiyaalka loo soo diro, oo isaga ikhtiyaarkiisa Ilaahay ugu hoggaansamayo oo salaadii iyo wixii laga rabo oo fulinayo, taas waa tan laga ajirsiinaya, sawaaba laga siinayo wey. Midna waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay abuurto, Ilaahay xukumo, Ilaahay maamulo, oo waxaa Ilaahay qadaro mahay wax kalaba aanaan qabsan karaynin weeyaan tan kalena. Taasana waxaa loo dhan yahay gaal iyo muslim iyo malaa'iga keyrba waa loo dhan yahay. Kolka Ilaahay maadaama khalqiga oo dil isaga ay u hoggaansan yihiin, maadaama ay sida arrintu ay tahay, ma Ilaahay keyrkii diintii iyay raadinayaanba? Afa khayra diinillaahi, Ilaahay keyrkii diinkiisa, diinka Ilaahay keyrkii miyay yabquuna ay raadinayaan? Walahu iyadoo Ilaahay aslama oo u hoggaansamay man duul fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan, tawcan ogolaansho ugu hoggaansamay, wa karhan iyo bilqasab qasbin oo ugu hoggaansamay. Wa ilayhi isaga intii ka ana yurjacuuna loo celinayo haddana. Qul dheh Nabi Maxamedow, aamanaa waan rumaynay aniga iyo intii i raacsanba, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa shay baan rumaynay anzalnaa lasoo unsila lasoo dejiyey calaynaa korkayga lagu soo dejiyey, wamaa shay baan rumaynay unsila lasoo dejiyey calaa Ibraahiima Nebi Ibraahim korkiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil korkiisa lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Isxaaq korkiisa lagu soo dejiyey, walyacquub wa Yacquuba Yacquub korkiisa lagu soo dejiyey, walasbaati iyo awlaaddii Nabi Yacquub firqooyinka u kala baxay. Asbaadda asalkeeda laamaa laga soo qaatay, laamihii ku abtirsanayay Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu dhalay 12 canug buu dhalay oo wiil. 12kaas waa 12 laamood oo 12 qabiilay noqdeen. Kolka asbaad baa la yidhaahdaa. Kolka intaasoo idil waxa weeye waxay ku socdeen diintii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey. Kolka kulligood maadaama diintii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey ay ku socdaan diintii, kolka kulligood waa loo soo wada dejiyey diintaas. Wamaa shay baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa Nabiyullaahi Muuse la siiyey oo Towraad ah, wa Ciisa Nabi Ciise la siiyey oo Injiil ah, wannabiyuuna nebiyaalkii wixii la siiyey baan rumaynay, min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey guud ahaanba. Laa nufariqu kala bixin mayno bayna axadin axad oo minhum nebiyaalkaa ka mid ah. Wa naxnu anagu muslimuuna kugu hoggaansan oo u saafi yeelay wejigoodii lahu Ilaahay u hoggaansan baanu nahay. Sidaas dheh oo kala qaadqaadi mayno diinta Ilaahay, nebiyaalkii Ilaahay, kutubta Ilaahay kala qaadqaadi mayno, kulligood waan rumaysannahay. Waman duulkii yabtaqi raadiya hayra alislaami islaamka hayrkii raadiya diinan diin ahaan u raadiya, falan yuqbala la aqbali maayo huwa diinkaasi oo hayrul islaamka ah minhu qofkii laga aqbali maayo. Ilaahay agtiisa Islaam baa diin ah. Nebi Aadam ka soo bilaab ilaa yowma alqiyaama Islaam baa diin ah. Diinkaa iminka nabigeena oo soo sheegay, sida oo nabigeena wax u rumeeyey oo mu'miniinta ay u rumeeyeen oo Ilaahay lagu hoggaansan yahay, kaas baa diintii ah. Diinta sidaas ah waxaanan ahayn Ilaahay qofuu ka aqbalaya ma jiro. Diin kale hadduu haysto ma jiro. Wa huwa qofkaasi fil aakhirati daarta aakhira dhexdeeda Min alkhaasiriina kuwa khasaaray iyuu ka mid yahay. Kayfa sidee buu yahdillaahu Ilaahay u hanuuniyaa qowman qowm u hanuuniyaa, qowmka oo kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankooda bacdigii kufriyey, oo washahiduu marag kacay ana arasuula rasuulkii Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam xaqun xaq inuu yahay ku marag kacay, oo wajaa'ahum isaga ay u yimaadeen, iyagu qowmkaas ay u yimaadeen albayinaatu mucjizooyinkii cadcadaa oo Nebi Maxamed nabadimiis in ay sax tahay, qur'aanku lagu soo dejinaya in ay sax tahay, mucjizooyinkii aayaadkii cadcadaa ay u yimaadeen bacdigeed kufriyey. Sideebaa qofkaasi Ilaahay u hanuuninaya? Kolka kuwaas waxa weeye kayfa waa iska caam baan ka dhigaynaa. Waxaa soo gali kara kuwii rumeeyey diimi nabigeena intaan lasoo dirin nebinimadiisa rumaysnaa, oo markii nabigeena lasoo diray kadibna nabigeeni raaci waayey. Nimanka ahlu kitaabka kolkii hore way rumaysnaayeen Nebi Maxamed inuu zabinu aakhirka Ilaahay soo diray oo qur'aan ku soo dejinayo Ilaahay, laakiin markii lasoo diray kadib ay arkeen nabigiis tilmaantiisa ay ku arkeen kutubtooda inuu yahay, markay arkeen kadib iyay haddana beeniyeen. Kolkaa kuwaas way soo galayaan. Waxaa kalee soo galaya kuwii nebiyaashii hore Nebi Muuse iyo Nebi Ciise rumaysnaa oo markii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam lasoo diray ay raaci waayeen, kuwaas way soo galayaan. Waa hadal caam e weeye, kulliba waa soo wada galayaan. Kayfa sideeba yahdillaahu Ilaahay u hanuuniyaa qowman qowm, qowmka oo kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankooda bacdigii kufriyey, oo iimaanka bacdigeed ay kufriyeen saddexba way soo galaysaa. Yani masalan nebiyaashii horey rumaysnaayeen, markaasaa markii Nebi Maxamed lasoo diray bay diideen. Kolkii hore mu'miniin bay ahaayeen, nebigooday rumaysnaayeen, Nebi Maxamed markii lasoo diray diideen, kolkii bacda iimaanihim bay kufriyeen. Waxaa kalee soo galaya kuwa kolka hore nebiga calayhi salaatu wasalaam in lasoo diray rumaysnaa oo kutubtooda ku arkay oo Nebi Maxamed rumaysnaa, markii ficlan lasoo dirayna raaci waayo diiday, way soo galayaan. Waxaa kalee soo galaya kuwa nabigeenaba raacay markii dambena ridoobay iimaankooda bacdigii, kullii way soo wada galayaan. Intaasoo idil isku mid weeye. Oo washahiduu marag kacay ana rasuula rasuulka Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam xaqun xaq inuu yahay ku marag kacay, oo wajaa'ahum albayinaatu aayadihii cadcadaa ee nebigii inuu nebinimadiisa ay sax tahay aayadihii caddaynay ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahi laa yahdi alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo, kuwaas oo kale Ilaahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim korkooda inay ahaatay wey lacnat allaahi Ilaahay lacnadiisii, iyo walmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi wa lacnata annaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaanba lacnadaasay ku nool yihiin adduunya iyo aakharaba. Khaalidiina xaal in kuwii waarayo fiihaa fii tilka alacnati, lacnadaas xagga Ilaahay, xagga malaa'igta, xagga dadka ka timid dhexdeeda kuwii ku waarayo. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum iyagu xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fududeeyo, mar mar ka dambaysa cadaabkooda waa sii ziyaara, waa sii adkaada. Walaa hum iyagu mana aha yundaruuna kuwa loo kaadsho oo marba hadday sidaas ay xaalkoodu yahay inta loo kaadiyo bal u kaadiya la yidhahdo laga neefiyo cadaabkii ama la yidhahdo bal waxa loo sugo, midna ma jirto. Ila aladiina kuwii maahe taabuu towbo keenay ee kufrigaas ka towbo keenay oo wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay fasaadiyeen. Fa ina allaha ila aladiina kuwii maahe taabuu towbo keenay min bacdi daalika kufrigaa bacdigii towbo keenay oo wa aslaxuu maa afsaduu waxay fasaadiyeen wanaajiyey. Fa ina allaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey dembiga, raxiimun oo naxariista. Kuwa iminka aan soo sheegnay oo bacda iimaan sidaa u kufriyey haddii ay ku dhintaan waa ahlu naar wey. Laakiin isla markaa ay sidaa bacda iimaanka ay kufriyeen haddii ay soo hanuunaan ay towbo keenaan, Ilaahay haddana subxaanahu watacaala waa u dembi dhaafay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankoodu bacdigii kufriyey, uma bacdigeed isdaaduu siyaadsaday kufran kufrin siyaadsaday, Ilaa intay sakaraadka oo ka qabto kufrigaas ay ku jiraan, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalluuna kuwa lunsan weeya. Aayaddaas iyo aayaddan isku macno ma sheegayaan. Taasi waxa weeye dad bacda iimaankooda kufriyey waxaa loo furay, hadday sidaas ku dhintaanna waa ahlunaar, haddii ay towbo keenaanna waa laga aqbalayaa. Kuwaana waa maxay? Bacda iimaan bay kufriyeen, may towbo keenina, kufrinimadii bay ku jireen siyaadsadeen, kufrinimadii bay siyaadsadeen ilaa inta sakaraadka oo ka qabanayo. Markay arkeen sakaraad inuu qabtay oo adduunyada ka sii socdaan oo adduunyadii aan waxba uga hadhin ay arkeen, iyay towbo keeneen. Kuwaasi towbadooda laga aqbali maayo. Towbadu waxaa la aqbalaa intaanu qofka sakaraad noqonin ayaa la aqbalaa. Ilaa intaas haddii oo kufrinimadii oo ku jiro waxba laga aqbali maayo. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankooda kufri bacdigeed kufriyey, oo iimaankoodaas waa maxay? Saddexdii aan soo sheegnay in wey iyaga oo nebiyaashii hore rumaysay ee Nebi Maxamed ku kufriya, ama iyagoo kolka hore Nebi Maxamed inuu nebi yahay rumaysnaa kutubtooda ku arkay, ayaa markii Nebi Maxamed la soo diray diideen, ama ma ahe intay Nebi Maxamed rumeeyeen bacdigeed bay ridoobeen. Laakiin waa sidii kuwii hore oo kale, laakiin maxay kaga duwan yihiin kuwaas aan soo marnay? Hadday toobo keenaan intaan sakaraadka qabanin waa laga aqbalaya. Kuwaana markay sidaas u gaaloobeen kadib kufrinimaday siyaadsadeen ilaa inta sakaraadka oo ka qabanayo, markaasay toobo keeneen, markaas laga yeeli maayo, markaas lagama yeelayo. Kuwii hore oo laga yeelay waxay ahaayeen kuwo aan kufrinimada siyaasiga ay siyaadsadeen aan gaarsiisnayn ilaa sakaraadka oo ka toobo keenay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wa maatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun kufaar ee dhintay, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim iyagu midkooda lagama aqbalayo mil-ul ardi ardada muggeed dahaban oo dahaba laga aqbali maayo, walow iftadaa hadduu isku furto bihi mil-ul ardiga hadduu isku furto laga aqbali maayo. Kanna waxa weeye waa niman gaalo ku dhintay, gaalnimo ku dhintay, ama kolka horeyba gaalo ahaayeenoo gaalnimadayba ku dhinteen, ama iyaga oo iimaan laga helay bacdigeed bay gaaloobeenoo gaalnimadayaba ku dhinteen, xataa waqtigii sakaraadka ma ay towbo keeneen, gaalnimaday ku dhinteen. Kuwaasna aakhare hadday yidhaahdaan cadaabka waxaan iskaga furanaynaa maal, laga yeeli maayo. Kolka saddexda aayadood mid walba macno gooni ee bay sheegaysaa, isku macno ma aha. Tii hore waa dadkii, tii hore waxay sheegaysaa dadka gaalnimada bacda iimaankooda gaaloobay waxa u furan baaba towba, hadday towbo keenaan sakaraadka ka hor waa laga aqbalaya. Tan ku xigtana waa kuwa bacda iimaan gaaloobay oo gaalnimadii siyaadsaday ilaa anta sakaraadka oo ka qabanayo oo markaa towbo keenayo, kuwaas laga yeeli maayo. Kuwaana waxa weeye waa kuwa gaalnimadaba ku dhintay, ama kolkii horeba gaalnimaha iska ahaadeen, ama bacda iimaan ha gaaloobeen, gaalnimadayba ku dhinteen. Haddayba ku dhinteen laga yeeli maayo aakhare inay cadaabka iska furtaan. Kolka saddexda aayadood mid waliba macno gaar ay bay sheegaysaa, ma aha in la soo celceliyey, yacni waa la faahfaahiyey sida yacni oo u socdo iimaanka iyo kufriga sida u socdo. Haddii oo towbo keeno sakaraadka kor waa laga aqbalay, haddii ilaa sakaraadka oo sidaas oo u wado oo yidhaa markaasan towbo keeno laga yeeli maayo. Haddii waqtiga sakaraadkan oosan towbo keeninoo gaalnimada oo ku dhintana isagana waa saas oo kale, isagana